Qaybaha kala duwan ee beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Ganacsade Cabdi Bedel ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in dhulka la tabco iyo marxaladihii ay la soo martay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi.
Maanta Hunduli baan ka sameeyey mashruuc. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay beero iyo geel, xoolo iyo geel, xoolo dhaqato iyo beeraley xoolo dhaqataa. Mashruucaasi shinni baa ku jirta, waxaa ku jira geelii baa ku jira, waxaa ku jira beertii baa ah. Beertaas deetna anigu markaan fikiray, waxaan ka fikiray in aan qudraddan Itoobiya laga keenayo bal aan helo in la helo in la kafayn karo magaaladan Hargeysa ee loo keenayo gobollada kaleba. Maaha mustaqbalka, maaha fikirka iyagu inaanu geyno un Hargeysa qudrad, laakiin waxa aanu haddii la idhaaho haddaanu beeraleyda Salaxlinay aanu ku aad iyo aad mustaqbalka dhow aanu ku fikiraynaa oo aanu insha Allahu hamigayagu noo rumoobi doonaa inaanu gobolladana geyno mustaqbalka fogna, insha Allahu in aanu dalalkan jaarka nahay aanu geyno qudradda, sida Jabuuti oo kale aanu geyno qudradda haddii la idhaaho.
Ganacsade Cabdi Bedel waxa uu sharaxaad kooban ka bixinayaa qaybaha ay ka kooban tahay beertani.
In badan baynu dee soo soconno, dee shaqadunbaa hawshunbaa keentay meesha masraca beertunbaa keentay. Halkan imika greenhouse mid ka mid aynu ku jirnaa, waa khiyaarkii baa ku jira, waxaa ku jira koostadii baa ku jirta, waxaa ku jira barbaroonigii baa ku jira, ay qudrado badan baa ku dhex jira. Waxa weeyaan greenhouseyada kalena iyagana tamaandhadii baa ah, waxaa ah alaabo badan baa ah oo iyaguna yaryar. Marka waa walaal dee hawl aan yarayn baa meeshan aanu ka qabanay oo aad u jeedaa. Halkan waa greenhouse-ka ugu weyn, waa 40 mitir ballaciisu, yacni waa laba greenhouse iyo something isku daba yaalla. Gacanteedaan ku samaynay annagaa hindisni, maaha wax dibad laga keenay. Dadku waxay u hanqal taagaan in ay doondoonaan wax dibad laga keeno. Annagaa gacanteeda ku dhisannay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagaga maarmay wixii dibadda ka imanayey. Waad u jeedaan. Horta waynu ka soo baxnay beertii, hadda waxaynu taagannahay dhaankii iyo qaybtii xoolahaynu taagannahay. Halkan waxaan ugu talagalnay ilaa 5000 oo geed in aynu ka samayno haddii la yidhaah, oo iyana waa meel gaara oo intan gaarkaa baynu ugu talagalnay inaan dhirweyntii samayno haddii la yidhaaho, iyana oo gaara oo qaybtii xoolaha ka mid ah. Dhaankan waxa uu yahay 90 mitir iyo 90 mitir oo isku wareega. Dhaankan wuxuu qaadayaa one year complete buu biyaha siinaya beerta. Hoosna 5 4 mitir buu u qodan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad aragtay shaandhareebtii, waad aragtay baraagihii aynu samaynay in awdhaanku biyaha geeyo, mashiinaa dul yaalla, soolaraa dul yaalla, laydhkii electronic security baa ku xidhan oo dangerouskii baad arkaysaa oo daayeer isagu ma soo gelayo. Hoosta lingax baanu ku samaynay, sibir hoosaanu ku samaynay hoosta oo isna aan ugu talagalay doofaarku inaanu qodin. Marka de waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo nagu shukri naqaynaa oo hawshaa nala qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hantida iyadun baa gashay, cid naga caawisana ma jirto, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, xukuumad ha ahaato, ma jirto cid naga caawisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta iimaamkeedu waa biyaha, waa dhaanka ama riigga weeyaan. Haddaba hagaaga iimaamkii in la gaadhigana iimaamkiisu waa biriigga, dadka iimaamkooda da waynu naqaana. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta markaan dhaankaa aan dhameeyey ayaan u kacay xaggii beerta. Deeta xaggii beerta markaan u kacay waxaan arkay daayeer soo galay. Doofaarkii isaga waa ka sitaabshay markii hore, laakiin daayeerkii oo isna aanan meesha soo dhigan ayaa soo galay. Maxaad samaysaa? Tala badan iyo isweydaarsi badan iyo shawr iyo shir aan fara badan oo dad badan aan la galo, elektroniga shaqo ku leh, injineer ahaa, waxay ii soo markaa ii sheegeen in laynka aan gelino, kaasoo lacag maaliyad ilaa $17,000 ay kaga baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daayeerkii waanu ka raysanay. Alaaran buu leeyahay, haddii qof taabto uu ciyayo. Dusha guudna way ka xidhan tahay, dhaanku hoostuna uu ka xidhan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Halkan dhaanka waxa beebabaa soo maraya, beebabka halkaasay beebabku marayaan, waa beebab 2 h 3 h. Beebabkaasi dhaankay ka soo qaadayaan biyaha, waxa ay keenayaan barkadan. Barkadani sidaa waa 14 mitir, sidaana waa 14, sidaana waa 15 mitir, hoostana waa 5 mitir. Waa kaydkii biyaha ee beerta. Dhaanka marka biyuhu ka soo dhacaan kayd weeyaan. Kaydkaasi deetana mishiin baa halkaa yaalla, mishiinkaa taangigu ku tuuraya. Taangigaasi markuu tuuro beertuu geynaya oo mishiinkaasaa dallacaya. Halkanna waa stoorkii, laambadii way ku jiraan. Halkan waa xeradii geela iyaduna, oo haddii la idhaaho iyana hawsheeda aanu gelayno, iyo qaybtii dalxiiska oo ereyadaas oo dhan haddii la idhaaho iyaduna aanu hawsheeda wadno oo aanu samaynayno haddii la idhaaho.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida fiican eed haddoo soo booqashadaadna soo booqateen. Dhaankii aanu ka nimid imika, beebabkii aanu soo dhignay waa kuwa dhaanka hayadiis, waa kuwa halkaa beertii way soo dhaafiyeen, waa taas, waa laga cabaya dhaankii baa imika laga cabaya. Wakaa 800 mitir ayaanu soo soconnay, 800 mitir ayaanu soo wadnay, waa kaa inaa ka cabna biyihii. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baana lagu shukri naqayna. Kan waa mashiin. Mashiinkan wuxuu ka kooban yahay electrigii, waxa kaluu ka kooban yahay alxankii, waayo halkaanu samayn lahayn in alxanka aanu qaadano ama aanu mashiina soo kiraysano, maanaan kiraysanay, annagaa keennay mashiinkii, alxankii baanu keensannay, leydhkii baanu keensannay, soolaro noogu shaqaynaya iyaguna alxankaa yaallaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ka maaranay inaan meel la qabanno oo aan alxan doondoonano ama mashiin soo kiraysano, annagaa hawshayada isdabar.
Cabdi Bedel oo ah nin ganacsade ah waxa uu sheegay inaanay jirin cid ka caawisay horumarkan ballaadhan ee uu ku soo kordhiyey dalka, waxaanu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo, isla mar ahaantaasina uu higsanayo mustaqbalka.
Anigoo Hargeysa ka imanaya inaan halkaa imaado oon soo socdo 27 kilomitir birdheelay sanadkaa kumbileedkaa, haddaanan maalin iman, maalin labaadda waan imanayay. 27 kilomitir iyo 27 kilomitir baan socdaa oo soo noqday sii socda. Intaa xiixii xunta maan odhan, waan adkaysanayay, waan dhabar adeegayay. Waxaana ku fikirayay haddaad hawl qabato ha ka hadhin ilaa aad ka biyo gaadha, ha ka hadhin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana biyo gaadhka waa dhow yahay. Mar haddii geedgaabka go'ayo oo qudraddii anugu iib geynay suuqii Hargeysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo qayb aanu ka nahay maanta oo labadii casho mar la qaadaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ta kalena way xiigi haddii la yidhaaho inaanu degmooyinkana geyno, gobolladana geyno, dibaddana aanu dhoofino haddii la yidhaaho. Waa runtaayoo dee waxyaabo badan way jiraan oo aan u baahan nahay. Waxaa ka mid ah annaga horta waxa iyadoo na caawisay ama aanu tagna ama aanu isnidho oo tagaba may jirin, laakiin waxaan oo siid naga caawisay, xitaa madaraqi cid naga caawisaan jirin. Marka waxaan u baahan nahay waxyaabo badan baan u baahan nahay. Waxaan u baahan maanta horta iskaashitaanu samaysanay, waa Ilaahay mahaddii, midowgii iskaashatada Salaxley baanu ku midownay oonu samaysanay. Iskaashatada maanta aanu samaysanay, insha Allah haddii la idhaha wax badan bay naga caawin doontaa oo aan u baahan nahay, waayo marka dadku isu yimaadaan ayay baahiyahooda gaarkaa dee cidda Allana u sheegtaan, bini aadamkana ay u bandhigaan. Alxamdu Ilaahay baa na caawin karaa, Ilaahay baanu baryaynaa insha Allah. Waxaanu doonayna iska ururka ayagaasi maanta iyo guddigaa fulinteenu samaysanay oo aan ka mid ahay golihiisa fulinta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kolle waxyaabo badan oonu tabayno waan bandhigi doonaa. Waxaan u baahan nahay oo aan weelayn doonaa cagafyadoo kale, nidaam badan baan u baahannahay, waxyaabo badanoo naga qabiyaa jiro, qalabkii beeraha, mashiinadii yararaa baa jira. Marka insha Allahu ururka iyagaa isu yimid wax badan insha Allahu inuu qabto waan ku rajo weynaa dee mustaqbalka dhow. Tusaale ahaan gurya Hargeysa waan ku leeyahay. Guriga Hargeysa aan ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaad guri uu kaaga baxo $50,000. Gurigaasi $50,000 kaaga baxay waxaa laga yaabaa inaad ku korayso $300 ama $250 bishii. Labada guri ee $100,000 aad ku dhistay waxaa laga yaabaa inaad bishii $500 qaadato. Lacagtaa kaa gashay muddaday soo noqotaa way adagtay, laakiinse haddaad beer u dhaqaaqdo oo aad fasho, lacagtaasi inay bil gudaheed kugu soo noqotaa waa iyada, taasi waa shaki la'aan. Haddaad dhabar adagto bil gudaheed kugu soo. Waxaan ku boorinayaa, war dhulkaa wax laga helaa, dhulka u soo jeesta, aan beerana wax aan ka shaqaysiina deegaankeenna.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyay ganacsade Cabdi Bedel dadaalka iyo wax soo saarka uu dalka gudihiisa ka sameeyey.